Adduunka kan intaad ku dhex nooshahay waxaad maqlaysaa waxyaalo kala duwan oo kaa yaabiya. Mar aad ku qosashid, mar aad ku oydid, ama aad ku barooratid, marna hadalba uu kaa soo bixi kari waayo. Qisadaani waa qiso waaqaca maanta dad badan ay ku sugan yihiin ka turjumaysaa, laakiin macnaheedu ma ahan qisadaani in laysbarbar dhigayo dumarka iyo eyda. Taasi Ilaahay baan ka magan galnay. Laakiin dhaqanka noocaana casrigan inuu jiro ka suuli mayo, dad badanna ay ku dhaqmayaan, gaar ahaan waddamada galbeedka iyo dad badan ayaga usha u dhiibtay. Mawduuceennan laga yaabaa inaad la yaabtid, waana hubaa inaad la yaabaysid, hase yeeshee wuxuu sitaa cibrooyin kala duwan oo noloshaada ku saabsan. Bilow ilaa dhammaad dhegayso. Waxaa laga yaabaa qisadan inuusan caqligaadu suuradaysane, hase ahaatee ogow, waxaanya wax ka daran basharka bila'aadanimaynta ka tegay nolol kala doortay way ka dhacaya. Waxaa jiri jiray nin dhallinyaro ah oo aad u jecel eyda oo barbaariya. Ma noolaan karo ey la'aantood. Hadduusan arkayn gurigiisa, uusan ku dhex arkayn ey, gurigaasi kuma noolaan karo. Wuxuu lahaa dhowr xabbo oo ey ah oo gurigiisa iyo beertiisa u jooga. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilka kan wuxuu bartay gabar. Gabadhii buu jeclaaday, kadibna wuxuu ka dalbaday in ay isguursadaan. Way ku waafaqday oo way yeeshay. Waa isguursadeen. Sannado iyo mudda ka soo wareegtay guurkoodii, isagoo daacad buu u yahay, wax walbuu u qabanayaa. Hase ahaatee ayadu la dhaqankiisa wanaajin mayso. Inta badan way tuhmi jirtay, way eedayn jirtay oo waxay dhihi jirtay: "Xaqayga weli kamaada soo bixin oo waad ka gaabisay." Laakiin isagu wuxuu ahaa inta tabartiisaa dalabaadkeeda iyo wax kastoy doonayso oo raalli gelinaya waa samayn jiray. Sidaasooy tahayna wax ayaga ku kala dhex jira oo kala xijaabaya ma jirin. Wiilkani waa sii kordhiyey raalligelinta xaaskiisa. Wuu u sabri jiray, mar walbuu isku dayi jiray waddo kasta oo xaaskiisa ku raalligelin karo. Wuxuu u keeni jiray hadiyooyin kala duwan oo qaaliya say raalli u noqoto. Xaqiiq ahaan waagii dambe sidii uu u raalligelinayay raalli bay noqotay. Maalinba maalinta ka dambaysa raalli bay ka noqonaysay, jacayl bayna tusaysay kan asaga uu tusayo la mid ah. Maalin maalmaha ka mida guriga waxaa imaaday qaraabadiisa qaar ka mid ah ayagoo soo booqanaya. Xilligaasna asaga guriga waa ka maqnaa. Guriga markuu ku soo noqday wuxuu ogaaday in haweenaydan ama xaaskiisu sirihii guriga u sheegtay qaraabadiisii guriga timid. Bal intaasoo keliya ma ahayne, dadka kale iyo saaxiibadeed xataa sirta gurigeeda way u sheegi jirtay, oo wax xafid ah ama ilaalina kuma samayn jirin siraha qoyskeeda iyo waxyaalaha ku saabsan ee u gaarkaa ninkeeda. Qof kasta iskaga sheegi jirtay, afkeedu mid u furan buu ahaa arrinkaas. Taasna waxay ka dhigtay ninkii inuu xanaaqo, weliba aad u xanaaqo. Hase ahaatee xaaskiisa ooma sheegin oo arrintaasi wajihaan ogama hero imaan, waayo waa jecel yahay, waana ixtiraamaya. Maalinkii dambe wuxuu aaday mid ka mida qaraabadiisa, heshiis bayna galeen. Wuxuuna ku yidhi: "Xaaskayga u tegaysaa, xoolo badan baad u sheegaysaa iyo lacag si ay kugu sheegto sirta aniga khaaskaan u leeyahay ee aniga i khusaysa. Waxbaan rabaa inaa ogaado, shaki baa i soo galay." Qofkii qaraabadiisa ee sidaasuu kula heshiiyey wuu sameeyey. Ayadii way ka aqbashay. Awalba ayadu arrinkaasi kama yaxyaxi jirine, sirta ninkeeda wayba sheegi jirtaye. Haddii lacag la siiyaba waaba khayrkii oo khayr lagu daray ayada agteeda. Arrinkii markuu maqlay ninkii aad buu usii xanaaqay, laakiin umuusan sheegin xaaskiisa. Maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: "Waan safrayaa, meel halkaan aan u safrayaa shaqadayda daraaddeed. Marka guriga iyo reerka adaan kaaga tegey, eydaasi meesha joogtana adigaan kaaga tegey, waa inaad ilaalisaa oo aa wax siisaa, waayo ayaga aad baan u jeclahay." Wuxuu yidhi: "Intaan maqanahay muhiimadadu waxa weeye eydaasi inaad sii tarbiyaysid." Ayada waxay noqotay eyda inay ilaaliso. Amarkiibay qaadatay sida ninkeeduba amrayba. Eydii bay guda gashay inay ilaaliso oo barbaariso, ilaa markii dambe ayba eydii ka heshay mid ka mid ah oo ay jeclaatay sida ninkeeda ay uga heshay oo kale. Muddo kadib ninkiibaa soo noqday. Intuusan guriga imaan kor buu arrintii kala socday, isagoo gaatamaya oo dhuundhuumanaya ayuu gurigii soo aaday. Hase ahaatee eydii baa weerartay oo is-hor istaag ku samaysay. Markaasuu si fiican u soo baxay oo soo istaagay. Kadib wuxuu ku yidhi xaaskiisii: "Markaad la dhaqantay eydan maalmo gudahood, eydii waxay ku dhowaadeen naftooda inay kugu furtaan oo aniga ay dilaan. Waxayna isku dayday eydaasi aniga inay soo weerarto. Aniga iyo adigu waa isqabnay, naxariis iyo jacayl baa naga dhexeeyey. Sidaasoy tahayna sirtaydii maadan xafidin xoolo daraaddood." Kadib intuu furay ayuu wuxuu yidhi hadal taariikhda galay: "Xaaskaygu maxay u yeelan weyday," buu yidhi, "dabeecadda eydan oo kale? Waayo mararka qaarkood basharka eydaa ka fahmi og dabeecadda eydan. Ixsaankii loo sameeyey way garteen, qofkii u sameeyeyna waa difaaceen. Hase ahaatee basharka qaarkood ama bili'aadanka qaarkiis waxaa laga yaabaa inaad ixsaan iyo wanaag u samaysid, laakiin uu kaa hor keeno xumaan iyo abaaldarro. Yaa subxaana Allah. Walidaalika hore waxaa loo qoray kitaab magaciisu yahay "Mararka qaarkood eyda basharka qaarkood ayaga ka fiican oo ka ixsaan wanaagsan." Waxaad qisadaani ka fahantay waa nala wadaagi kartaa, macluumaad hadaad ka soo saari kartid qarsoon. Jazaakum Allahu khayran.